Oo waxaad isku ogtihiin isla qaata. Amaa dadka inay hal hal qaadanayaan, adigana aad laba iyo saddex qaadato, cadaaladii baa meeshii ka baxayso. Waxaa la rabaa dadkii adigu aad ka badsan sooma marka inaad tidhahdo war waan degdegsanaya, durba intaan dhamaysta inaan iska tegi rabaaye ifasaxa inaad tidhaahdo, ama idiguna wada qaata oo laba laba qaata aad tidhaahdo. Wax la isla ogyahay in maarata meesha lagu wada cuno mooye, keligaa inaad laba qaad qaadato, taasaa lagu diidahaya maarata. Waxaa leeyahay dadkii baad qadinaysaa, iska jirantaa. Nahaa rasul wuxuu reebay sal allahu alay can aliqraani ilaa an tasta'dina asxaabaka, asxaabtaada inaad ka idan dalabta mooye. Baabun fi ljamci bayna allawnayni cinda alakl. Wax waxaa jira yani baadiyihii markii ciyaalka ahayn la samayn jiray, ama reer baadiyuhu ay sameeyaan, oo la yidhaahdo kabasho. Cunuga geela raaca ama qoyska tabarta yar ee aan maarata irmaan haysanin ayaa cunugooda waxaa la dhihi ha yimaado geela ha kabada, ha shilalisaba, ha cantuuga hal mar. Marka nafaqa u noqon 10 halaad markii maarata la liso 10 jeer hashiiba hadduu cantuugo, ninkaa indhaha waa usoo noqonaya. Soomaalida maxay tidhahdaa? Kabageel kabtin bay ku wadaa. Haddaad hal mar afka buuxsato, caanigeel ka buuxsato, indhaha qac kuu kala dhahaya waxoogaa. Markaasaad celis waayo. Markay saasoo kale tahay oo kakabashada ay tahay, dad baa yani kabashadii ka badsada. Marka adiga kabashaa lagu ogaaye, haddaa i yartaa liqda haddana aada cantuugto mar labaad, maya hal mar baad intaad way jirtaa yani kabay waxbaad liqi kadibna waad cantuugi. Marka intaas keento lama ogola. Markaas waxay noqonaysaa iqraarka oo kale. Adiga hal kabaa lagu ogol yahe, ya kaba iyo waxoogaa laguma ogola. Marka kabadaas inaad halkaa kaba ee lagu ogol yahay aad cantuugto baa lagaa rabaa. Laba liq miyaa la dhahaa? Waxba magac bay lahayd. Marka baabu fi ljamci bayna allawnayni cinda alakli wuxuu baab yahay laba nooc oo la wada cuno, laba nooc oo raashinka ka mid a oo la wada cuno ayay la mid tahay. Baabkan oo kale waynu soo maray, wuxuuna ahaa yani laba shay oo isaga laysku karinayo, ama saddex shay oo laysku dhex darhayo oo wax layskaga soo saarhayo, sida caanihii iyo subagii iyo burkii laysku qashayay oo kaleeto. Saasay ahayd, yani intaasoo shay oo inta laysku daro wax laga hagaajinayo. Tani waxa weeyaan laba shay oo aad raashin ka wada dhiganayso, aad wada cunaysid, adigoo kala gaar ah aad isla cunaysid. Qaala xadaanaa Xafs bnu Cumar Annamari qaala wuxu uhi xadaanaa Ibrahim ibna Sacd can abiihi can Cabdillahi bni Jacfar ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa ya'kulu kii cuna alqitaa'a khiyaarka birudabi buu ku cuni jiray. Khiyaarku cuni jirayoo rudabka ayuu ku cuni jiray. Khiyaarku waa un waxyaalahan dee qaraha iyo noocyadiisa un noocyahaas weeyaan. Aniga aad ma arki bidhaasa hadda qitaha ma aad ma garanaya iyo khiyaarkaas. Geedkaa khiyaarka oo khudaarta ka mid ah iyo rudab buu nabigu isku cunay. Qaala xadaanaa Saciid ibn Nusayr qaala xadaanaa Abu Usama qaala xadaanaa Hishaam bn Curwa can abiihi can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yaakulu kii cuna albaiikha, geedka baiikha ah waa nooc khudaarta ka mid a, ayuu birudabi ku cunahayey, rudabku ku cunahayay. Rudabkii timirtaa markii uu bislaaday kulayl buu leeyahay, kulaylka badiikhana waa wax biyo biyo ahoo maaragtay lagu baahi lagu oonbaxo waay. Marka geedkan oo timir ah, rudabkii oo baahida tirahaya iyo badiikhii oo oonka bi'inhaya, labadaa shay wey. Kaana yaakulu wuxuu cunaya albadiikha buu birudabi ku cunahayay. Fayaquulu wuxuu dhahayay nuksiru waan jabinaynaa xara haadaa kan kulaylkiisa rudabka weeye, biburdi haadaa kan qabowgiisa biyaha wata ee ah badiikha ah, wa burdi haadaa kan qabowgiisa waxaan ku jabinaynaa bixari haada. Labadan shay mid walba midna wuxuu wataa kulayl, midna qabow buu wataa. Kan qabowgiisa aad maxaa artay loo yani ma fiicna, kana kulaylkiisa gaarka waa lagu oomi oo waa lagu kululaan, kana qabowgiisa waa qabow buu leeyahay. Marka labadii shay baanu maarata isku dhex daraynaayo yaan isla cunaynaa si uu kana qabowgiisa uu kulaylka kan u daafaco, kulaylka kanna uu qabow kan u daafaco. Maarata nuksiru waan jabaynaa xara haada biburdi haada wa burdi haada bixari haada. Qaala xadaثna Musadad ibn alwasiir الدمشقي قال حدثنا الوليد بن مرثد faqaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay ibna Jaabir qaala isagoo yidhi xadaanii Sulaym ibna Caamir baa ii waramay can abi Busrin, can ibnay Busrin dheh assulamiyeyni ee qoyskaa reer Sulami ah. Qaala waxay yidhahdeen dakhala calayna rasuul lahi baa soo galay sala allahu calayh wasalam, faqadamnaa waxaanu u soo hormarinay Zaydan iyo watamran, timir iyo saliid ayaanu usoo dhignay wey. Faqadamnaa, waxaanu usoo dhignay oon soo hordhignay zayd zubdan, ha zubdan, subag iyo watamran, timir iyo subag ayaanu soo hordhignay. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibu kii jecel azubda buu jeclaa, subaga iyo watamra, timirta. Timirta iyo subaga oo laysku cunaayo waa fiican yihiinoo nabigu waa jeclaa sala allahu alayh wasalam. Marka maxaa weeye? Laba nooc oo laysku cunahayo weeyaan maarata, oo ah subag iyo timir. Kaa horna maxaa weeyaan? Batiikh iyo rudab, ama batiikh maarata qise iyo timir waa. Marka laba shay oo laysla cunaayo wax dhibaataa ma laha, koosaar iyo faa'iido bay isu tarayaan. Marka inaad laba shay iyo saddex shay iyo afar shay laysla cunaayo wax dhiba ma keenayaane, waa arrin furan wey. Baabu fi isticmaali aaniyati ahli kitaab, dadka ahlukitaabka weelashooda isticmaalka la isticmaalahayo ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Cabdulaclى waismaaciil ibna Burda ibna Sanaan can Cadaa iyagoo ka warinaya can Jaabirin qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu naqzuu kuwa duula maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisaan duuli jiray. Fa nusiibu, waxaanu asiibi jiray min aaniyati lmushrikiina, mushrikiinta weelashooda ayaanu asiibi jiray oon markaan gaalada ka adkaano weelashoodii iyo guryahoodii baanu kusoo hadhi jiray wey. Fa nusiibu, waan asiibi jiray min aaniyati lmushrikiina iyo asqiyatihim ayaanu asiibi jiray oonu heli jiray. Markaanu weelashaa helo iyo asqiyada oo waa bahashan ee macnaha biyaha lagu shubanaya sibraarade, fanastamticu bihaa, waanu isticmaalinay. Sibraarkii horaan biyo kaga sii shubaynay ama caanaha kaga sii shubaynay, weelashiina horaanu wax ugu sii cunaynay. Falaa yaciibu dalika calayhim, falaa yaciibu, ma ceebeynaynin nabigu dalika arrinka calayhim, asxaabta muusan ku ceebeynayno, ma dhahaynin nimanka mushrikiinta weelashii aad maaragtay aad ka qaadateen maxaad wax ugu cunteen, muusana dhahaynin. Falaa yaciibu dalika calayhim, kuma ceebeynaynin. Marka waa inaa weelashii markaas la isticmaali kara weeye, adiga oo maaragtay ila kuwana markaa wax ku cuna waa iska dhaqnaaya, iska dhaqitaankaas dhibaato male, laakiin weelashooda la isticmaalaya. Baabun fi sax waay, waan ku yar noqon rabay. Falaa yaciibu dalika calayhim. Qala xadathana Nasr bn Caasim Alantakiy qala xadathana Maxamed ibn Shucaybin qala wuxu uhi xadathana Cabdullahi bn Alcalaa ibn Zubayr ibna Zabrin can Abi Cubayd Muslim ibn Mishkam can Abi Taclabata Alkhushaniyi anahu sa'ala, wuxuu weydiiyey rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu warsaday, arrin buu nabiga weydiiyey. Anahu sa'ala, wuxuu weydiiyey rasul lahi sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yihi markaa su-aashiisii: inaa nujaawizu ahla alkitaabi, inaa anagu nujaawizu waxaan soo maraa ahla alkitaabi, ahlukitaabkaan soo maraa oo guryahooda iyo deegaankoodaanu soo maraa. Ama riwaayadaha kale say dhigahayaa nujaawiru, waan la derisnaayo, deris baan la noqonay iyo jiiraan. Wahum iyaguna yadbakuuna, waxay ku karsadaan fii quduurihim, dheryadooda, alkhinziira, khinziirka doofaarka ayay ku karsadaan. Wayashrabuuna, way cabaan, fii aaniyatihim, weelashoodana alkhamra bay ku cabaan. Khamradii iyo weelashii waxay ku isticmaalayaan doofaar hilibkiisa. Ama deris baan nahayba ama annagaa wax uga soo baahana, markaan soo marro wax uga baahayna. Faqaala rasul wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: in wajadtum, haddaad heshaan hayraha, wax maaragtay weelashooda ay iyaga weela aan ahayn haddaad heshaan, in wajadtum, haddaad heshaan hayraha, ay hayra aaniyati ahlikitaab waay, nimanka ahlukitaabka weelashooda hayrkeed haddaad heshaan oo weelal muslimiin leeyahay heshaan, fakuluu fiiha, ku cuna weelasha aad hesheen ee kaleeto, washribuu, ku caba dadkaa kale weelashooda een ahlukitaabka ahayn ee muslimiinta waay. Wain lam tajiduu, haddaydaan helin wax kale, haddaydan helin iyaga weelashooda mooyaane, wain lam tajiduu, haddaydan helin hayraha, yani weelasha ahlukitaabka hayrkooda haddaydan helin, farxaduuhaa bilmaai, biyo iskaga dhaqa, biyo iskaga dhaqa, wakuluu, cuna oo washribuu, ku caba weelashooda. Marka iyada haddaad maaragtay aad wax kala weydaan, biyaha iskaga dhaqa, iska biyo raacisaan, wax ku cunaya, wax ku caba markaas, wax ku cunaa, wax ku caba markaas. Baabu fii dawaabi albaxri, wuxuu baab yahay badda xayawaanaadka ku nool sidii loola dhaqmahayay, wixii laga cuni iyo waxa laga cunayn ayuu baab yahay. Qaala xadathana Cabdullahi bn Moxamed Annufayli qaala xadathana Zuhayru qaala xadathana Abu Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu ihi: baxahanaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baana diray sala allahu calayhi wasalam, waamara calaynaa, wuxuu nooga madax dhigay Abaa Cubaydata bn Aljaraax, naltaqaa, xaal aan la kulmayno oo ciiran liqurayshin. Waxaan raadinayna markaan nala dirahayo niman safar ah oo Qurayshtii reer Makaad ay leeyihiin baanu horgooyo iyo horodhig aanu ahayn.
Ciiran liquraysh. Wazawadnaa waxaanu ku sahaynay, wazawadanaa wuxuu nagu sahay nabigu jiraaban qarbad oo min tamrin timir ah, lam najid lahu aanaan helin hayrahu, hayrkii aanaan helin. Nabiguna sahay wuxuu nooga dhigay hal jiraab, hal sibraar, sibraar wax yar weeye, yani hal qirbad oo ah timir ayaana lagu sahayay. Ciidankuna wuu fara badnaa. Fa kaana Abu Cubaydata wuxuu ahaa ibn Aljaraax yucdinaa kiina siiya tamratan tamratan, xabad xabad timir ah, xabad xabad timir ah. Oo arrintan macnaha waxaa weeye nin walba isaga horta wax sahay oo gaara isaga jeebkiisa waa inuu soo qaatay, marka ninkaa waxbaba haysanin mooye. Intana in ciidanka oo dhan ka dhaxaysay ahayd. Marka ay dadka ay ciidankii ay soo dhamaysteen, nin walba wixii isaga uu haystay markuu soo dhameeyey, ayaa marka waxaa la isugu yimid wixii ciidanka ka dhexeeyey baa la isugu yimid. Abu Cubayda markaa wuxuu arkay ciidanka oo fara badan iyo raashinka oo dhammaaday. Markaas ayuu wuxuu bilaabay inuu maaragtay hal hal markii dambe kusoo reebo, inuu xabad xabad uu siiyo. Xaaladdu waa adag tahay, nin walbaba xabadaada iyada ah maaragtay afka ku hayso waay. Fa kaana Abu Cubaydata wuxuu aha min Aljaraax yucdinaa kiina siiya tamratan tamratan, xabad xabad, kunaa aanu ahayn namusuha kuwii muudmuudsada, kamaa yamusu sabiyu, siduu sabigu naaska hooyadiis uu u muudmuudsado ayaanu anaguna xabaddaa timirtaa u muudmuudsanaynay. Uma nashribu calayha min maain, biyaan ku cabaynay. Fatakfiinaa yawmana ila alleyli. Meeshan inagu qureecdii iyo qadadii iyo cashadii aynu intaa waxaynayn, ayaa iyaga waxaa maalin iyo habeen waxay ku qadahayeen xabad timir ah. Saaka timirtay cunaan, haddana berri subax ayay bilaabahayeen. Fatakfiinaa waxayna kaafinaysay yowmana ila alleyl, ama waxa weeyaan maa subaxdii haddii la siiyo ilaa habeenkii laga gaadhayo ayay haysan jireen. Saas waay, yowmana maalintanadaasa nagu filaan jirtay ila leyl, habeenkii laga gaadho. Oo markay maa subaxdii la siiyo, hadda maalinta o dhan ku joogi jireen. Cawadii haddii la gaadho haddana xabad xabad kale ayaa marka la siinay. Wa kunaa waxaanu ahay nadribu kuwii garaaca oo bicsiyinaa ulahanaga alxabada, cawska waxaan ku garaacan jiray caleenta, alxabada baan ku garaacan jiray. Uma nabuluhu, geedihii haddii ay doog leeyihiin anana ula aan wadano, dadkiina ay baahan yihiin, ayaanu waxaan garaaci jiray geedaha, geedahana caleentooda ka daadsan jiray wey. Xabadku waxa weeyaan caleenta geedaha iyo maaragtay ama ha angegnaato marka ama ha qoyanaatee, waxaas geedaha laga gurnayo wey. Nadribu waa garaacayno bicsiyana ulaha nagano alxabada ku garaacayna cagaarka geedaha caleenta saaran. Uma nabuluhu bilmaai, biyaan ku qoyn jiray. Ilaa hadduu angega lama cuni kare, caleentaa qoyan markii ay maaragtay biyo lagu qooyo ayaa haddana ruugi jireen, markaa raashin ka dhigan jireen. Markaasay sida ariga iyo geela oo kale ayay saale dhigi jireen, saale dhigi jireen maarata doog ah. Fanaakuluhu, markaasaanu cuni jiray. Qaala wuxuu ihi waandalaqnaa waxaanu tagnay calaa saaxili albari, calaa saaxili albaxri, badda xeebteeda, xeebta badda ayaanu saa u qaadnay oo la garab hayey wey, baddaa la garab hayey. Fa rufica lanaa waxaa naloo soo kor yeelay oo noo soo muuqday waay ka hay'ati alkatiibi, bacaad weyn oo kale, bacaad, ka hay'ati alkatiibi, bacaad oo kale, wax bacaad oo kale ah ayaa noo soo muuqday. Addakmu oo weyn, bacaad weyn oo ka hay'ati alkatiibi addakmi ee weyn ah. Faataynaahu waanu nimid, katiib wixii weynaa baanu u nimid. Faidaa huwa daabatu, waaba daabad tudcaa loogu yeedho alcambaru, cambar baa la dhahaa, bahal cambar. Markaanu anu ka fogay baalka waxaan moodaynay inuu bacaad ururay uu yahay, laakiin markaanu u nimid waxaanu ogaanay, waxaanu aragnay inuu yahay daabatun, daabad wax nafla ahoo tudcaa loogu yeedho alcambaru, cambar inay tahay. Baddaa intay soo tuurtay meesha kaga tagtay waa. Fa qaala Abu Cubaydata wuxuu yidhi maytatun walaa taxilu lanaa, waxan waa bakti, xalaalna inooma aha, inaga wadiya waa hiya maytatun, waa bakti, walaa taxilu lanaa, xalaalna nooma ahee, inaga mariya. Uma qaala lanaa, haddana waxaa noo yidhi isla markiiba waxaa isbedelay ijaabkiisi, laa laa natruku waay, kama tegayno, bal naxnu annagu rusulu rasuulillaahi baanu nahay, rasuulka Ilaahay dadkii uu soo diray iyo ciidankuu soo diray baanu nahay. Ko wa fii sabiili illaahina waanu ku sugannahay, waxaan ku jiraana jihaad weeye. Waqad udurirtum ilayhi, waana laydin dhibaato geliyo, maanta xabadii timirteedna wataa dhammaatay, wataa dhammaatee. Ila waa kay dhaheen muxuu ahaa markii la weydiiyey raawigii la yidhi xabad timir maxay idiin jirtay, maxay idiin tari jirtay?
Markaanu weynay yaanu waxay noo tiri jirtay garanay bui maarata. Xabadii timirta marka iya naga dhamaatay ayaanu garanay waxay noo tiri jirtay. Oo biyuhu haddaad yani aadan oona ku hayn, gaajo ku hayso, biyuhu miyay kaa degi? Kaama degahayaan. Laakiin iyada markii la mudmuudsado waxoogaa lagu jooga, oon baa ku qabanaya, markaasaad biyaha cabi, markaasaad ku xoogaysanaysa. Marka wuxuu ihi markii ay hadda yani oo aan nahay rasuul rasuulillaahi fii sabiilillahina aan ku jiro, waqad udirtum ilayhi, laynana dhibaatogeliyo oo aad baahan tihiin, fakuluu cuna. Marka arrintan wuxuu ku saleeyey marka iyada ah ildiraar, yani xilligeeda kale war kama hayo, laakiin arrimahan ay ku sugan yihiin oo ah inay rusushii rasuulka ilahay soo diran yihiin, inay jihaad ku jiraan, inay baahan yihiin, arrintaa markay timid wuxuu ihi waan wuu fasaxay. Markaa wuxuu ihi cuna niman yaho, ka tegi mayna bahal kale, fakuluu cuna buu ihi. Markaas faaqamnaa waxaanu nagaanay caleyhi korkiisii shahran, bil baanu meesha fadhinay oonu bahalkii cunaynay, wa naxnu 300 xataa samina, ilaa aan ka cayilay. Bahalku wuxuu isla wataa hilib jiira waa leeyahay, subagiina waa leeyahay, loo dooni mahayo maaragtay subag loo dooni wax lagu shil lagu dooni mahayo, isagii baa maaragtay la kala jeexi, subagii isaga ka soo dhex bixi, hilibkii iyo maaragtay baruurtii iyo jiirkiina waa ku yaallaan. Markaasaa ilahay nimcadiis bay ku dhaceen maarata. Xataa samina intaan ka cayila bay dheheen. Weliba waxay kaloo sameeyeen tajribay qaadeen, tajribo ayay qaadeen. Waa kusoo marray Bukhari, waa kusoo marray. Waxay qaadeen ishiisii markii ay ishii ay subageedii iyo wixeedii ay ka marsadeen, goofkeedii meesha ay isha ka cuneen ayay maxay ku fadhiisiiyeen? 7 mi ahayd mise 5? 7 ahayd. 7 nin bay ku fadhiisiyeen markaas. Yani isha baaxadda ay ku fadhida intay ku fadhida afar nin, 7 nin meeshii la geliyey waa meel weyn sooma. Waa kii haddana sameeyey maaragtay labadii feedhood intuu fooda isu saaray, awr uu raray, awrka awrta ugu dheeraa maarata oo dhis raran oo nina saaran yahay buu hoos mariyey. Tijaabo. Marka factabiruu, waxaa la rabaa yani khalqiga ilaahay inaad ku ictibaar qaadato iyo maarata sidaa tahay. Factabiruu ya lusaba ictibaarta saasay keenaysaa. Oo haddii aad aragto ummad la halaagay oo cuquubo maaragtay ay galabsadeen loo halaagay, haddii adigana waa inaad ka guddaa cuquubadii nimanka loo halaago, ictibaar ka qaadato. Shaygan kale weynankiisa ilaahay maarata khalqigan uu sidan u abuuray weynanka uu leeyahay inaad ictibaar ka qaadato ayuu weeya maarata. Xataa sabina intaan ka cayila ayaanu cunayna buri. Falamaa qadimnaa markaan soo galay ilaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam dakarna dalika, arrinka waan u sheegnay lahu, faqaala wuxuu uhi huwa risqun akhrajahu allahu, waa risqi ilaahay idiin soo bixiyey caza wajalla lakum idinka uu idiin soo bixiyey. Ma ahayn yani waxa iska bilaashehe, waa risqi ilahay idiin soo saaray buu ahaa. Fahal macakum min laxmihi shayun fatudcimuuna minhu, war ma ka wadaan aad marka aadna siisaan? Ilaan ninka la yidhaahdo yani muxuu ahaa saxaabiga Abu Cubayda, Abu Cubayda arrintan ijtihaad muu raggan ku cunsiiyey ee xilli iyo markaas xalaalnimo uu markaa uu ogsoonaa ma aysan jirin. Su-aashan ay hadda ay keeneenna waxaa weeye inay yuclul iyo ay ka qabeen markaas waswaas ay ka qabeenoo arrintan haddaynan ahayn iyaga arrintaa ay ku sifaysnaayeen haddaynan ahayn inaan u banaanaateen. Marka nabigu arrintan uu leeyahay ee wax ma ka wadaan waa tadyiiban likhaatirihim wey, inay ogaadaan shaygan inuu xalaal rasmi a yahay oo yani ayaga ildiraarkoodii keli ay u dirarsanaayeen ayna ugu banaanayn abadan inuu yani si daa'im iyo joogta ah inuu xalaal u yahay ayuu maarata tusinaya waay, qulubtooda ayuu farx gelinaya wey. Fatudcimuna minhu. Faarsalnaa waxaan u diray minhu xagiisa ila rasul, faarsalnaa minhu waxaan uga diray neefkii yani aan cunay ila rasulillahi sala allahu alayhi wasalam ayaa wax uga diray, faakala markaasuu isagana cunay. Baabun fi lfaarati taqacu fi simni, wuxuu baab yahay jiirka ku dhacahaya subaga ku dhacahaya, subaga fadhiya midka ku dhacahaya ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Sufyaan qaala xadathana azuhriyu can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin can Maymuun can ibni Cabaasin radia allahu canhu can Maymuunata radia allahu canhuma ana fa'ratan jiir baa waqacad waxay ku dhacday fii simnin, subag bay ku dhacday. Faukbira nabiyu, nabiga loo warramay sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu uhi alquuhaa tuura, alquu tuura maa xawlahaa waxaa hareeraheeda iyo wakuluuhu cuna. Jiirkan kada iyo inta uu ku fadhiyo isla tuura, wakuluu cuna. Markaas ila jiirkii laba arrimood, jiirkii waa dhintay, subagiina waa ku dhex jiraa. Marka jiirka kale ka bixiya, wixii hareerihiisa ahaa ee dhanna gooya, kadibna inta kale cune, waa ina intaa kale nijaasadii ma ayna gaadhin. Marka subagaas waa inu markuu fadhiya uu yahay. Ama haddii uu maac yaho, qoyan yaho, isgaadhayo kulligii san iyo baar isgaadhayo, hadda marka waxay noqonaysaa in la daadiyo oo maarata ayna sidaas ayna suuroobaynin.
Goysma kama suuroobayso marka iyada ah, waa isku dhex jiraan wixii. Marka alquuha, alquu tuura, maa xawlahaa, wixii hareeraheeda ahaa tuura, wakuluu cuna wey. Qaala xadathana Axmed ibn Saalix walxasan ibn Caliyin, xadiidkan shaad wey, wallafdu lilxasan. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmarun can Zuhriy can Saciid bn Almusayib can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam idaa waqacat alfaratu, haddii ay dhacdo, hadday ku dhacdo jiirkii, fi simni, subag hadday ku dhacdo, fain kaana hadduu yahay subagii jaamidan mid angegan haddii uu yahay, fa alquuhaa tuura, bahashii ka bixiya oo ka tuura, wamaa xawlahaana tuura, wixii hareeraheeda ahna tuura oo gooya. Wain kaana hadduu yahay maa'ican mid qoyan hadduu yahayna, falaa taqrabuuha u dhowaanina, leanna waa wixii yani qoyanaa ee isku dhex jiray ma kala socda, nijaasa way wada gaadhay wey. Qaala Xasanu, Xasan baa wuxuu yihi, qaala Cabdirazaaq wuxuu yihi, warubamaa xadatha inuu warramay bihi isaga Macmarun can Zuhriye can Cubaydillahi bni Cabdillaahi can Ibni Cabaasin can Maymuunata can Nabi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka waa shaad baan dhahnay. Marka xadiidkaa saxiixa ma lahayn tafsiilkan ma lahayn oo ah yani haddii ay angegan tahayna tuura, haddii ay maarata qoyan tahayna ha u dhowaanina. Laakiin macno ahaan baa laga fahmaya xadiidka, macnihiisa iyo mafhuumkiisa ayaa keenahayay. Haddii ay angegan tahayna xadiidka lafdigiisa way ku caddahay oo ay fadhido. Haddii ay maaragtay ayna markaas ayna angegnayn, yani ayna fadhiyin, in markaa isaga ayna suurtagal ahayn timada. Ilquhu wuxuu ka suuroobayaa wixii fadhiya ee kala harhaya, markii wax la gooyo wixiis kale uu harhayo, ama wax qoyanu ma yeelan hayo, maarata wixii kama suuroobaysa wey. Wa qaala Abu Daawud wuxuu uhi, waana daciif intane, xadathana Axmed ibn Saalix qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Cabdiraxmaan ibna Budawayhi wey, ibna Budawayhi can Macmarin can Zuhriyi can Cubaydillahi bni Cabdillahi can Ibni Cabaasin can Maymunata can Nabiy sala allahu alay slam bimidli xadiidi Zuhriyi can Saciid ibn Musayib. Marka riwaayada hore ma saxiixa maarata, alquu maa xawlaha wakuluuta. Laakiin saas weeye, haddii uu wixii uu qoyan yahay oo wax maa'ica uu yahay, waa inaysan suurtagal ahayn in wax laga tuuro waxna laga reebo. Ee marka wax laga reebahayayo waa markii uu fadhiyo oo wax fadhiyo oo isu daxan uu yahay. Arrintaas maxay ka suurowdaa? Xaydha geelay ka suurowdaa, sooma? Hilibka geela iskuma dureero, laakiin hilibka subaga looda iyo adhiga iyo laga lulo wuu fadhiistaa, laakiin ma fadhiisto had iyo jeer, wuu wax iska dhex yaacahay. Marka kolley dadkaas ehelkiisa garanaya subaga. Baabun fi dubaabi yaqacu fi acaami, wuxuu baab yahay daqsigii ku dhacahayey raashinka ku dhacahay, shaaha la cabahaya ku dhacahay ayuu baab yahay. See loola dhaqmahaya hadduu daqsi kaaga dhaco shaahaad cabaysa ama biyihii aad cabaysa iyo caanihii, seebaad yeeli? Baalkana waa kanoo had iyo jeer daqsigii xaarkii iyo nijaasadii buu had iyo jeer lugaha kula jiraa, wixiina waa kaaga dhacay, maxaad samaynaysa? Waxaad samayn lahayd baa laguu sheegaya. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Bishr yani ibn Almufadal can Ibni Cajlaanin can Saciid Almaqburiyi can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam idaa waqaca dubaabu, daqsigu hadduu ku dhaco, fii inaai axadikum, midkii weelkiisa hadduu ku dhaco, famquluuhu ku riixa waaye, famquluuhu ku riixa, yani geliya waaye, tiimbiya oo mukhuursiya, famquluuhu mukhuursiya, faina fii axadi janaaxayhi, labada garab ee uu ku duulahaya midkood, daa'an cudur baa ahaaday wey, da baa ku jira, xanuun. Wa fi laakhiri kalena shifaaan baa ahaaday, kalena caafimaad baa ku jira. Oo kan xanuunka ku jira waxaa caafiyahaya oo daawo u kan kada maaratay baalka kale wax saaran. Wa inahu yattaqii bijanaaxihi, wuxuu isku difaacaa oo bahalkan uu iska ilaaliyaa oo kulaylkan iyo waxa uu ku dhacahayo iyo uu maaratay khatarta uu iskaga badbaadiyaa. Wa inahu yattaqii, wuxuu isku dhowraa, bijanaaxihi, garabkiisa, alladii kaasoo fiihi addaa uu ku sugan yahay. Had iyo jeer gaashaan waxaa u ah labada garab midka ay cudurku saaran yahay ayuu ku gaashaamanaya, oo wixii khatarta ile baalkii wuxuu ku dhacayaa biyihii, biyihii hadduu ku dhacahayo, shaahi hadduu ku dhacahayo, hade khatartiisa weeye, isaga wax kale kama dabaalan kara hadhow. Wuxuu ku horridahayaa kan kada xanuunka ah, kan xanuunka xambaarsan, kaasuu ku gaashaamanaya xaggiisa ku horreysinaya wey. Inahu yattaqi, wuxuu ku gaashaantaa wey oo iskaga ilaaliyaa, bijanaaxihi alladii kaasoo fiihi addaa uu ku sugan yahay, ee falyaqmishu ha geliyo, kullahu dhammaantiis.